Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Iska soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Meeshan waa meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin. Naftiina dhiirigeliya, naftiina dhoodhoojiya, Ilaahay talada saarta. Haye, isku roo noqda. Nolosha waxaa ugu fiican midda aad duco badan tahay, naftaada aa ku kalsoon tahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay, wax allaala wixii awooddaadana aadan iska daba dhiganaynin. Tala, tusaalo, daryeel. Naftaada inaad la tashataa waa fiicantahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay iyo daryeel dabiiciya inaad daba socotid. Kabacdi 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 howlqabadkaagu soo baxdaa. Howlqabad kheyr la Allah kuu sahla, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Soo dhawaada. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, see horumar lagu gaaraa? Ilaahay baa bixiya. See caafimaad loogu dadaalaa? See qurux iyo hanaan loo celceliyaa?" Marka channelkan channel dhiirigelin waaye, channel la dhageysta waaye, channel saaxiib waaye, channel duca Allah ka yeelay. Dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada. Gudaha programkanada waa meel ummad isku roon ah bes ay fadhido. Gabar isku darana long time ma arkin. Way jirtaa qof adduunyada ku mashquulay, hayaacda weli ka tahay, dabiibkana jecel, daryeelkana aan tabar u haynin. Marmar way dhacdaa taas, waayo waxbaa qofkii xanibaya, sax kaloo waqtiga ku noqdana. Laakiin inta i dhagaysato, dabcan waxaa idinku qiyaasaa dhammaantiin inaad tihiin isku roon iyo dad faa'iido jecel. Marka isku faa'iiday adiguna isdaryeel. Daryeelka qurxinta jirkaaga tin ilaa iyo cirib adaa u xil saaran. Soo dhawaada. Waxa ay tintu la guranto anagu ma naqaano, maqaarka iyo quruxdii hanaanka isku bedelaan ma naqaano. Dabcan waa la dhihi karaa haddii la nafaqa yareeyo iyo haddii la gaboobo iyo haddii dan adduunya dandaradeeda ay naga badato, yaas, qofku waa u macluula. Laakiin waxa lala baaba'o mararka qaar waxaa shaqaysanaya waa da'da. Da'duna jirka waxay ka dhigtaa tacbaan, waayeel waayeel, lafa daalay, qurux isbedeshay, wax un hagaasay. Mararka qaar markay socoto quruxdii hanaanka waa dareemi karnaa, ama aan wax ka qabana ama yaanan ka qabanin. Mararka qaarna ma dareemi karno. Taas waay dadka qaar waxay u dhahaan, "Alla, aniga maba aqaano goorkan kusoo dhacay wadadan, anigoo hal mar qadka ka baxay unbaan is arkay." Marka maalin walba wejigeeday leedahay. Soo dhawaada, welcome. Waa idinku dhiirigeliyaa in aad isku hadiyeydaan. Dabcan waxaa qabtaan su-aalo badan, dan adduunye iyo jirkiina iyo isbedeladiina aa ka qabtaan. So yes, ma lays dhalaalin karaa anytime? Yes. Laakiin fadlan wax lama marsado un ha u arkin caafimaadka. Mararka qaar waa wax la cuno, wax la cabo, waayo quruxda iyo hanaanka celcelinteeda qof walba wuxuu cuno hee ciidamiyaa, kama roori karna taas. Marka intaad dhiirigelinta dhegeysanaysiin saasoo xisaabtama, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, wax ciidan ka batay ayuu adduunka ku dhoodhoojiyaa celcelinta quruxda iyo hanaanka. Mararka qaarkood wax lacaga maaha, waa free. Mararka qaarna waa wax lasoo gadaayo, quruxda dukaankay taallaa. Hadda waa inaad gadaa wixii haddaad u baahan tahay, daruuri kuu yihiin danihii. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saa wax u rabta adaa garanayo, qeybta la dhoodhoojinayo xilliga hadda taagan adaa garanayo, danta aa kala leedahayna adaa garanayo. Sida xasuusaha markaa is aragtaba aad niyad jabayso, sida markay quruxda dhaawacanto maxaa la dareemaa? Niyad jab, sax? Wixii marka keenayna waa inaa fiiridaa. Dabcan qof naftiisa neceb oo dayacaya ma jirtee, marmar sibay wax naga noqdaan, laakiin mararka qaar caafimaad daraa dhici karto inay kuu keento cilada. So haddaad ka niyad jabto wax caafimaad daraa oodan caafimaadka xaggiisaba u kicin, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. So markaan idin siinayo talo oon gaariyo gooni idinkugu jawaabayo, waa ogtihiin aan u malaynaa. Mararka qaar waa xaal adduunyo, waa wax la xiriiro hormoon ha la dhoodhoojiyo, caafimaad ha la dhoodhoojiyo, tabar ha la hagaajiyo iyo wixii lamid ah. Waxaa dhici karto shaqadaada inay kuu keentay inay caafimaadkaada wareento, jadwalka guriga iyo howlqabadka tirada badan leh oo cidu kaa nasinayn inay keento, hormoonka oo wax ka qaldanaadeen inay qaabdarro iyo qurux darro keento, isbedelka weightkaaga, dashaas jirka ku jira inuu imaaday uu keenay, Ilaahay baa wax keenay, nafaqa darro inay kugu dhacday oo isbedelka quruxdaadii hanaankaaga nafaqa darro ay kugu wacan tahay, Cillado adi aad dareemaysid oo dadka kula nool ama dadka kula dhaqma ama dadka nolosha la wadaagaysid, cillado aa kala kulantay inay keentay. Marka u fiirso qof raaxaysanayo oo hurdo ka dhargay, oo guri wacan ka soo kacay, oo cunno wacan qaatay, oo wax wanaagsan ku dhaqday korka, marsaday korka, lur la-aan. Xataa haddaa shaqaynayso, shaqada ay tahay shaqa aa ku faraxsan tahay, ku qanacsan tahay, easy job kuu sahlan, waxaa laga yaabaa oogadaada inay qurux ka qaado noloshan, xataa da-da soconayso inaad cimri walba u qurux badan tahay. Siday dhaheen kheyralaasiye, jiroo joog jinkaaga la dheel. Laakiin marka nolosha ay noqoto kulayl, culays, xilqaan badan, mas-uuliyad badan, qaylo, muran, wax walba adiga u taagnow, maxaa qadka ka baxaya kula tahay? Aakhirka caafimaadka guudaa qadka ka baxaya. Horta quruxdii hanaanka number one waa shit, waa ku daysay. Rif rifoo dhan, qof daalan oo dariiqa markuu maraa nafta sidaa tahay, qararaf qararaf qararaf, wax kalsooniya male, wax labisa male, wax niyad samiya male, wax dhalaala male, waa uun qof shaqaale ah oo dan adduunya u cararayaa tahay. Markay noqoto hormoonkaagii howlahaaga xilliga tarankana, waa laga yaabaa inay isdardarto, ilaa qofkaas haadayaa taho howl oo dhan dhakada laga saaray. Then marka dambe caafimaadka guudaa raabaq maayo, indhihii daciif, murqihii xanuun, lafihii xanuun, xataa qaabka loo socdo inuu isbedelaa dhici karto, waayo adiga maba isku soo jeesanba. Waa inaa upgrade sameysaa, waa inaa wax isku soo kordhisaa. Okay, levelka maanta loo kacay waa inaa u kacdaa. Maxaa loo yiri? Wixii cusub caalamkaa jecel. Laakiin haddaad leedahay aniga nafteyda booso maba haayo, labis ma bedeli kari, kabii karan ma bedelayi, maali Ilaahay keena hal systemaan ku qararaf leeyahay, then maxaa laga qaban karaa kula tahay? Qofka aad raadinaydo waa qof caafimaad leh, qof kalsooni leh, qof farxad leh, qof qurux leh, hanaan leh, tabar leh, qof dhalaalayaa raadinay, qof nadiifi oo dhalaalaya oo udgoon leh oo faraxsan oo happy oo maqsuuda, halkaa xamdi Alla la fadhiyaa tahay aad rabtaa. Laakiin qofka aad tahay waa qof mentally xanuunsan, maskixiyan xanuunsan, jir ahaan xanuunsan, daalan, tabcaana, mas-uuliyaddii ka badatay. Waa kaasa haddiina la weydiiyo la waxaas waxaas goormaa kugu dambeysay inaa qabsatid? Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan dhahan walaa sanada ma sameynin. Waxaas waxaas goormaa kugu dambeysay inaa marsatid? Oo ayaamahan ma sameynin. Okay, ma ku tala jirta hadda timeka soo socda? Waa sida hadda Yurub oo kale waxaa la sameeya waxa loo yaqaano survey ama baaris bulsho, baaris arrimo bulsho. Marka haddii lagu yiraahdo ka waran 3da bilood oo soo socota, ma laga yaabaa inaad saa iyo saa sameyso? Waa jeclaan lahaa inaad kusoo aroortid oo dhici karto. Goormaa saloon kuugu dambeysay? Goormaa cilaana saarata kuugu dambeysay? Goormaa massage kuugu dambeysay? Goormaa kuugu dambeysay inaad fasax u baxdid? Goormaa dahab inaad gadato kuugu dambeysay? Goormaa inaad nafaqa cunto kuugu dambeysay? Wax nafaqa leh oo nafaqo ugu xilata inaad gadato, cunto cabto, goormaa kuugu dambeysay? Goormaa adoo maali cadeey ah, maali cadeey, intaa sariirtaada tagto, adoo soo qubaysatay oo soo dufansatay oo udgoona oo happy, dheega dhulka aad dhigto, saa u nasato? Nasashada xataa kala level level leh. Marka mentally inaad nasato, fasaxaaga maxaa kuu programaysan? Waqti jadwaloo dejisanoo fasaxa ma leedahay? Haa iyo maya. Haa haddaa tiraa, maxaa kuu programaysan in lagula xisaabtamo? Dabcan markaasaaba laga yaabaa inaad jawaabtii aa heli kartid, sooma inaad jawaabtid. Laakiin adi inaad isla xisaabtanto ma samaysa haddii lagu dhaho ka war, maxaa jeceshaa maanta inaad noloshaada ka xalisid haddii lagu dhaho? Maxaa kuu programaysan da'daada intaas hadday gaarto, wixii ka dambeeya gacan ku hayn baa tahay inaad gacanta isku qabato? Maxaa kuu abaabulsan ama maxaa kuu tabaabashaysan? Weligaa dhaqaale naftaada inaad ku dhuudhuujisato meel muu dhigate? Ma iskugu roonaato? Ma isticmaasho? Ma cunto? Ma cabte? Ma isku hadiyeysaa? Siyaabo badan haddii lagula xisaabtamo oo wixii kaasii gabaabsii ma ka warqabtaa lagu dhaho, waxa kugu soo kordhay ma ka warqabtaa lagu dhaho, maxaa kuu talahood ka qaban kartaa arrinkaa dhexda kuu xirantahay, talawaatii Ilaahay haddii lagu dhaho, hadalku waa isbedela. Waa arrinku waa arrin qof weyn, qof weyn, Ilaah weyna waaxide. Waayo wax walba hadday saameyn noloshaada ku lahaan karto, qaabka u fikirto, qaabka u hadashid, qaabka u dhaqanto, qaabka u socotid, qaabta u cunto u cabto, hurdadaada, waxaaga dhan hadday iswada babedelayaan oo lagu sii jiidanayo Arrin Ilaahay ogyaha kusii aroosinayo, ma ka bixi kartaa in lagu jiito? Marka halkaa markay gabar la soo istaagto, waa howlgabaye, caado iguma dhacdoy, waa rafaadaye, ugxanteeda waa daciifaye, hormoonkeyga wuu saaldeeye, de waxaas dayaal waxa ka sokeeday. Marka inaad daryeelkaaga daacad u noqotid oo tartiib isku fahantid adaa u baahan. Hal system, Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqire, ee Soomaaliyeed ee survey ah ama baaris ah oo qofka su-aal iyo jawaab la weydiinayo oo maanta online aan ku arkay ma jirto. Kolley hadduu jirana, kolley anaan aragay, laakiin dadka Soomaaliyeed surveyba ma yaqaanaan. Hal kelmadaa jirto survey u dhow, kelmadaasna waxaa la yidhahdaa "see tihiin" ama "see tahay", "iska waran", "see tahay", "maxaa haysaa?" Waa iska survey oo kale. Maanta qofka hadduu ku dhaho "see tahay", waa fiicanahay, waa nabad qabaa iyo alxamdulilah, kolley waa u noolahay, laakiin ciladaa jirto. Survey means talk about yourself. Arligaa lagaa weydiin karaa iyo magaalada ama xaafadda, dadweynaha lagaa weydiin karaa, wadankaa lagaa weydiin karaa, shaqsiyan naftaada lagaa weydiin karaa. Anything a survey laga sameyn karaa, quruxdii hanaankaa survey laga sameyn karaa, wax walbe ayaa baaris laga sameyn karaa ama waraysi. So haddaad iswaraysato, maxaa kuu talaa, maxaa kuu xaala, xaggee wax kuu marayaan, da-daada muu qalantaa, maxaa jucjuc oo tabanaysaa, maxaase kuu talaa oo hadda kadib Ilaahay idinkiisa tala waa tii Ilaahay dhexda kuu xiran tahay. Qayb walboo lagu dhagana ma ogtahay in xal loo heli karo haddii loo raadiyo, loo duceysto, Ilaahay talada loo saarto? So yes, gabdhaha isdhoodhoojinayo waxay isticmaalayaan waa ogaal, waa waxay barteen. Wax kale laguma sameeyo dabiibka, waa barasho, waa fahan, waa baro, waa doono, waa isticmaal, Ilaahay talada saaro. Taase maxaa kuu talaa markaadi? Daryeelkaaga daacad muu tahay? Dabiiciga ma sabooda? Ilaahay talada ma kuu saaran tahay? Adduunyadii maxaa ka fahansan tahay? Maxaase tabanaya oo howleh oo maanta jirkaaga aad is leedahay way ka qaldanaadeen? Maxaase kaa go-an oo go-aana ood leedahay mustaqbalka maanta saanba haddaad tahay, beri waa sii hagaasi doontaaye, de-na waa socotaay, bal dhexda xiro. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Then gabdhaha ay dhahaya "Maama, waa kaa faa'iiday" ama "waa kaa faa'iidaystay", Allaha idii siyaadiyo. I'm so happy inaa wax fahanteen. I'm so happy inaa naftiina jeceshihiin, Ilaahay talada idii saaran tahay, adduunyadana aa u aragteen wax walba waa u kac, wixii dantaada u faa'iidayso, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Aamiin. I love you so much. Isku hadiyeeya. Yes, dhalaalka jirkaaga tin ilaa cirib waa la celceli karaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad wax la timaado. Waa rabay, waxa Soomaaliya markay xanaaqday waxay tiri "Waa rabay, roobaa lagu waayay." Marka please, wixii aad rabtid raadso, haddaa heshidna Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Taas all. Waa salaama, waa inoo cashirka kale insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Aamiin yaa rabbi. Waa salaamaya, soo dhawaada.